Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaa igala qayb qaadanaya oo igu martiya agaasimaha hay-adda horumarinta beeraha ee AADO, Doctor Khaalid Saaxid Dirir. Hay-adda AADO waa hay-ad wadaniya oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa oo ka shaqaysa arrimaha beeraha, waxaana ay ka mid tahay hay-adaha ugu faca weyn ee dalka jooga. Haddaba waxaan fursad u helay inaan waraysi la yeesho agaasimaha hay-addaasi, Doctor Khaalid Saaxid Dirir. Su-aashii u horreysay aan weydiina waxay ahayd waxqabadka hay-adda horumarinta beeraha ee AADO iyo meelaha ay culays ka saarto ee ay ka shaqayso, waxaana uu ku jawaabay.
Aada oo ahayd gugaa maanta 30 jirsanaysa, 30-kaa sane ugu dambeeyeyna ka shaqaynaysa howlaha mutadawacnimada ee horumarinta ummadeena tan tabaalaysan ee reemiyiga. Inta badan sida uu magacu tibaaxayo ama magacu qeexayo, waxaanu nahay hay-adda horumarinta beeraha oo ah hay-ad maxaliya ama hay-ad wadaniyo dalka laga leeyahay, kasoo unkatay ay abuureen muwaadiniin reer Somaliland qixii kadib la aasaasay 1993-kii. Ay aasaaseen aqoon-yahan isu yimi markaasoo isu tashaday oo xirfadoodu ay ahayd beeraha. Annagoo halkaa kasii guurayna, hay-adda horumarinta beeraha ee magaceeda la yidhahdo, afka qalaadna lagu yidhahdo Agricultural Development Organization, loona soo gaabiya ADO, waxay marka koowaad ka shaqeysaa beeraha, kobcinta wax soo saarka beeraha, ha noqoto beer waraabka oo khudraleyda, beer abaareedka ama beer roobaadka ta loo yaqaano ee xilliga guga iyo dayrta iyo waqti roobaadka la beero. Waxaanu ka shaqeynaa horumarinta biyaha oo matalan oo kale haday noqoto baraagaha, haday noqoto balliyada, haday noqoto riigaga, haday noqoto wixii la halmaala. Waxaanu ka shaqeynaa deegaanka iyo la dagaalanka cimilo doorsoonka. Waxaanu ka shaqeynaa mashaariicda dhaqaala kabka haweenka, raggaba. Waxaanu guud ahaan ka shaqeynaa dhammaan gobolada Somaliland. Waxaanu sidoo kale imka kusii fidaynaa kililka, dowlad deegaanka, iyo sida qorshaha iyagu yahay oonu imka xafiisyadii ka diyaarinayno iyo dalalka kale aanu jaarka nahay. Intaasaa horta warbixinta koowaad ee AADO ay ku kooban tahay. Waxay aanu mashaariicda ka helnaa Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo dowlado gaargaar oo ay kamid yihiin Ingiriiska, Norway, Maraykanka laftiisa iyo qurba jooga oo iyana matalan oo kale iyagoo kaashanaya dalalka ay degan yihiin mashaariicda qaar ka fuliya dalka kan Somaliland oo aanoonana u fulina dowdiyowga reer Somaliland si mutadawacnimo ah.
Agaasime, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga, waxaa kaloo ku weydiin lahaa, sida aynu la soconno iminka cimiladii baa isba bedelaysaa oo roobabkii xilli aan xilligoodii ahayn bay daayaan. Taasi waxaa laga yaabaa inay beeraleyda ay gelisay jahawareer oo ay la qabsan laayeen cimilada isba bedelaysa. Haddaba si ay beeraleyda ula jaan qaadaan cimiladaasi, maxaa wacyigelin ah ka samaysaan?
Daawuda, waad og tahay oo cimiladii waa isbedelaysaa oo cimilo doorsoonku wacyi caalamiya oo dalkao dhan ka taagan. Kalkii u dambeeyey imka waa tii Sharmasheekh la joogay 2-3 bilood ka hor. Waxaa ka horeeyay kii Scotland, waxaa ka horeeyay kii France lagu kulmay, waxaa ka horeeyay baaqaqii Rio de Janeiro iyo Brazil. Marka cimilo doorsoonku wacyi caalamiya. Waxa koobaad ee annaga imika ay awoodayadu tahay waxa weeye, kow, dadka inaanu awoodooda dhisno, wacyigooda kana dhaadhicino, anagoo ku wacyigelinayna in adduunka cimiladii isbedeshay oo aanay sidii hore lagaga talagelin, in qaabkii wax lagaga cuni jiray dhulka aan lagaga cunayn oo qaabkii la bedelo oo aanu barno qaabab la qabatimaya cimilo doorsoonkan maanta jira, iyo inaanu dadka u sheegno in khayraadkii oo dhan ay isbedelayaan iyo wacyigii roobabka oo dhan kale ay isbedelayaan. Oo haddii gugii ay fili jireen, iminka laga yaabo roobkuba inuu xagaaga do oo aan gub la arag. Oo haddii berigii hore ay dadku fili jireen inay dayr helaan, laga yaabo inaan dayrba la helin oo jiileel bartankii roobka uu do oo Decemberba uu do. Marka dadka waxaanu ku tababarnaa, kow, inay la qabatimaan waqtiga, inay xogaha kala duwan ee wasaaradda iyo radio iyadu ay sheegayaan inay la socdaan, inay maxay ahayde ahaadaan dad u diyaarsan cimilo doorsoonkan dhacay, inay isticmaalaan abuurka ugu quruxda badan ee wakhtiga ugu gaaban kusoo go-aya, biyaha ugu yar doonaya, cimilada adag la qabatimaya ee qalalan.
Ee dhulkiinu isu sii bedelayo. Marka wacyigan caalamiga ee jira, annagu ka hay'ad ahaan qaababkaasaanu imika kaga qayb qaadanaa. Waxaanu dadka tiro ka badan, in ka badan 3700 oo qof aanu ku tababarnay laqabatinka iyo u diyaargarowga wacyigan, annagoo dadyowga qaar siinay lana wadaagnay astaamaha lagu garto cimilo doorsoonka iyo waxyaabaha loo baahan in lala qabatimo.
Khaalid, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, gobolada dalka oo dhan waa ka shaqaysaan, marka ma tiim idinka mid ah oo halkan xarunta guud jooga ayaa wareega, mise xafiisyo iyo shaqaalaha ku leedihiin gobolada dalka Somaliland iyo gobolada kale ee aad doonaysaan inaa imika sii gaadhsaan howlihiina maamul?
Daawadow, saan kuu sheegay, maadaama aanu nahay hay-adda dee 30 jirsatay ee tirsanaysa inta qaranka kan Somaliland jiro in lamida, aanu dhammaanna ka jirno, xafiisyana ku leenahay gobolada Somaliland oo dhan. Waa marka koowaad xafiisyadeeda iyadoo si ma garanaysaa joogtaa ay uga shaqeeyaan gobolada oo dhan, shaqaalaha iyaguna dhulkaas oo dhan bay ku fidsayiin. Waxaa jira howlwadeenno iyana howlwadeenno mashaariiceed dhulkaas oo dhan ku baahsan oo wada howlahan, hadday tahay fidinta beeraha, hadday tahay cilmi baadhista, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay ka shaqeynta arrimaha biyaha, hadday tahay ka shaqeynta arrimaha laqabsiga cimila doorsoonka, hadday tahay ilaalinta nabaadka iyo kahortaga cara guurada, hadday tahay qeybta dhiraynta, hadday tahay qeybaha dhaqaala kabka, hadday tahay qeybaha ma garanaysaa ee horumarinta xeebaha iyo wixii lamida. Waxaasoo dhan waxaanu leenahay shaqaalo ka shaqeeya oo si joogtaa ugu agaasiman uguna hagarbaxa ummadda ay la shaqeynayaan, iyagoo aaminsan wadciga ah inay yihiin dad aan faa'iido doon ahayn ee balse ah caawiyayaal iyo u adeegayaal ummadda tan tabaalaysan ee u baahan mar walba in laga sabata bixiyo xaaladaha guurguuraya ay kamid tahay xaaladaha abaaruhu, xaaladaha guurguuraya ay kamid tahay cimilo doorsoonku iyo dhaqdhaqaaqyadan faraha badan ee jira waqtiyadan kala duwan ee aynu ku jirno.
Khaalid Saahid Derer, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa hay-adda, sidaad u sheegtay, hay-addan ADO waa hay-ad aad iyo aad u ballaadhan, muddo dheera shaqaynaysa, islamarkaasina ku baahday gobolada dalka oo dhan. Waa hay-adda keliya ama hay-adda labaad ee leh seed bank ama kaydka seedka. Marka sidaan ogahay, Havoyoco iyo ADO ayaa leh goobo lagu kaydiyo seedka. Haddaba seedkaasi kaydisaan, Khaalidow, beeraleyda markaa u qaybisaan, dabagal ma ku samaysaan seedkaasi inay sii badiyeen, kadibna ay abuur kala hadheen, seedkaasina uu najaxay oo uu noqday kii aynu u baahnayn, ku habboonaa cimiladeenna?
Dhibta ugu weynee maanta jirtaa waxa weeye, horta annagu imika waxaanu ku dadaalnaa intaanu yarayn karna inaanu seed qaybino meel qalaad laga keenay. Waxaanu dardargelinaa dadku inay shinidii ay haysteen wadaniga ahayd ee dalka ka baxday inay ka abuur xushaan firida ugu wacan. Waxaanu sidoo kale aanu in dhawaalaha ka shaqaynayna, annagoo dowladda Ingiriiska iyo ka wada shaqaynayna dowladda Norway dhaqaale ka helayna, inaanu dalka ka dhisno xarumo lagu kaydiyo seedhadhka, xarumo lagu tijaabiyo abuurka wacan, xarumo haddii eebba idmayo loogu talagalay inta lagu kaydiyo hidasidaha ama abuurka dhulka ee tayaysan, deetana la tarmiyo, haddana beeralayda loo qaybiyo. Weli waxaanu ku jirnaa gobolada aanu tijaabo u qaadanay gobolka Togdheer, iminkana waxaanu gelaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceerigaabo iyo degmadii hore Burcaan uga shaqayn jirnay. Iminka seed bankaygii hore wuxuu ku yaala magaalada Beer. Dad badan baa ka najaxay, dad badan baa ka helay shini abuur taya leh. Annagoo waxa quro aanu samaynaa waxa weye, kow, dadkii inaynu ku wacyigelinay in abuurkii isbedelay, haddii abuurkii isbedelana in dalagu la-aan ay dhacayso, dalag la-aan hadday dhacaysana in macaluulo dhacayso iyo dee dhaqaale xumo. Marka waxaanu samaynaa firiga wacan ayaanu soo ururinaa, waanu tijaabinaa, waanu tarminaa, waanu farabadinaa. Xarunta abuurka seedka ee Beer baanu ku ururinaa. Markaanu halkaa ku ururina, dad baanu u tababarnay iyana inay beeralaydu seedka amaahdaan oo intay xarunta beeraha kaydinta abuurka ee Beer ka amaahdaan ilaa 50 beerood, 100 beerood fasalkiiba. Deeta haddii aad 5 kiilo ay tusaale ahaan amaahdaan, waa la qoraa 100 beeraley oo min 5 kiilo amaahday. 100-kaa beeraley waxaa laga doonayaa calaa beer inay soo celiyaan 25 kiilo amase 20 kiilo tusaale ahaan. Sidaasuu seedkii ku bataa. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaa hay-adaha inay shinida aanu hubinay ee tayaysan ee la firi xulay ee la firi abuuray ay iibsadaan, isla taana ay u qaybiyaan beerada ay samaynayaan. Sidoo kale Beeraleyda waxaanu ku wacyigelinaa inaanay shinni u raadsan meel ka baxsan deegaanada ay joogaan ama ay iskaba yareeyaan intay shinni caawimaa heli karaan, waayo abuurku ama shinnidu ama firiga ama midhaha beeruhu walka koowaad ee adduunka la yskala dagaalamo, waana dagaal caalamiya. Marka waxaanu ku talinaa, war hidisadihii aad taqaaneen haysta, haddii ay kiidi ka lumayna ciddii aad ku tuhmaysaan kasoo qadhiidha oo kasoo qaata, tarmiya, firixusha beerta oo badsada, oo ha ku tiirsanaaninaas abuur laga keenay meel qalaad oo aanaydan garanay. Ay sababtu tahay caradiibuu ku abuurayaa cayayaan, muddo muddadii ka badan buu ka baxayaa, markuu doono biyo biyii ka badan buu qaadanayaa, cimiladeenna lama haysto. Marka waxaanu inta badan ku dadaalnaa inaanu ama khudrad ha ahaato ama garow ha ahaate ama galley ha ahaate ama digir ha ahaatee, abuurkii hore tusaale ahaan annagoo le war intaynu tamaadhadeennii hore dhex buurtaya yaryara aad helaysaan firigeedii, hadoonanina tamaadho daasad ku jirta oo ka timi Talyaaniga oo mar quraha beeraysa. Taas waxay sidoo kale maxayde u kaydisaa dhaqaalihii faraha badnaa ee ay beeraleydii ku bixinayeen, magaranaysaa, siid soo iibsasho. Maantana waxaad moodaa mashaariicda aanu ka shaqaynayna ilaa hadda intii aanu ka shaqaynaynay in horumar laga gaadhay, balse waxa xadidan oo u baahan in la dardargeliyo siyaasadii heer dowladeed ee abuurka siidhka, dabagalkii siidharhka, iyo in siyaasad qaran la sameeyo oo sida uu dalkan siidhku kusoo gelaya waaba cad, laakiin waan la dardargelin oo waan laga shaqaysiin. Annaga iyo wasaaradda beeruhu hore waxaan ooga wada shaqaynay in xeer la yidhaahdo xeerka abuurka waanu anagu maalgelinaynay. Xeerka waa iska diyaarsanyay, weli waxaan jirin, ma garanaysaa, dardargelintii iyo dhaqaajintii xeerkii, sababo jiro oo ama dhaqaale ha noqoto ama wacyigo aan markaa ku beegnayn ha noqoto ama abaaro badan oo isdaba jooga ha noqoto. Insha Allahu tacaala dee intaasay ku koobantay. Wax fiicanna waa la qabtay, wax fiicanna waa la rajaynaya, Daawudow.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa agaasimaha hay-adda horumarinta beeraha ee Aado, Mister Khaalid Saahid Dirir, oo toddobaadkan aan ku soo qaatay barnaamijkeena beeraha. Tan iyo kulankeena dambe, dhammaantiinba waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.